Wallaahi bilahi waa sugayaa taasna ya.
Aniga waxa ku daawadaba waa taageerayaashaydii, ka waran? Hoos bay fuulaan, weero weero, caan caan dhalay.
Ya. Okay.
Taageerayaasha.
Sumaya.
My fans, waa salaama, Ramadaan mubaarak.
Sumaya. Soo dhow.
Waan dhawaay walaa.
Haye, warkiisii maxaa wadi?
Anuu reer Hargeysaanay kow dhe.
Haye.
Laba hablood baan nahay.
Haye.
Oo walaalaa.
Haye.
Liibiyan joognaa.
Horta ma waxaa tahay gabadhii maxkamadda la fuushay maamada hadda meesha ka hadlaysay?
Haa, toos bay ii garanaysaa aniga.
Haye.
Laba walaalaan nahnay. Bishii sideedaad 23-keedii mise 25-keedii meelahaasay ahayd. Wuxuu nagu yidhi waxaan lacagta idinku dhigayaa damaanad. Magaaladii markuu naga bixiyey nageeye meel Sahawiye la yidhaahdo een xooshkii tagnayna wuxuu iska soo jaray anigu wax damaanad la yidhaahdo mahaye, kaash baa aniga laygu shubay, igu shuba.
Haye.
Kaashkii baa adigu loogu shubay.
Haye.
Bishii sagaalaad baa meeshii noogu soo gashoon ku dhammaysanay.
Haye.
Tobnaad kowdeedii ayaa xooshkii lagu kala dareeray.
Sidee loo ma doon baa laga raaca?
May, dadka habli waxa uu dhacay hablay u badnaayeen, hablihiina way iska dareereen, inamadana damaanad bay lacagta u taalay, inamadii way iska wada tageen.
Waa garta.
Kabacdi xaafadii baan la socodsiinay, waxayna ugu yidhaahdeen iskaga baxa meesha. Meeshii waan ka soo baxnay, magaaladan imaanay, islaantii baa lala hadlay, inankaygii weeyaan bay tidhaahday, lacagtaana anaa idi siinaya.
Waa garta.
Kabacdi adigu waa la soo xiray, haddana waa la sii daayey. Markii dambena nootaayaa la kala qortay. Intaasoo ilaa iyo tobnaad ilaa iyo maanta maxkamad baa la iskula jiraa, wax ay bixisayna ma jirto.
Waa garta.
Maalin ay dhuumato, maalin ay looyarkay qabsato baxsado, iyadoo iyaga lacag lagu leeyahay haddana looyar qabsadeen. Waa maalin ay baxsato iyo maalin ay dhuumato iyo maalinkay timaadana ay tiraahdo dhul baan hayaa, dhulkaasaan idii iibi lahaya, waa kan waraaqadii mulkiyadii, mulkiyad unbay shantaa biloodba mulkiyad warqadeedin bay ishor wadaa.
Haye.
Markaasuu kaas lacagtaana way haystaan, iyadoo ku dirsadaa damaanadda ragga xataa iyadaa u qabata. Markii kurayda damaanadooda lacagta la kala dhiganayaan wadankii ay u qabanayso, waxay ku qortaa inankayga oo Jarmal khad, yacni si inay khad iibinayso oo kale ayay ka dhigtaa.
Line.
Haa, deetana waxay odhanaysaa inankaygu Jarmal haddaad tagtid lacagtaadii yacni uu kuugu gudbay qofkaagii, haddaad tegi weydana camal haddii ama lagu soo qabto dee ama doontii ama aanu qofkii tegina ee sheekadu way ku maldahaysaa na lacagtaadii way kuu noqonaysaa, baankayna dhigtaa Somalilantaa laigu yidhaahda.
Haye.
Jagooyin ciiddaa iyo camaarkaa leeg bale ummadda lacagtooday jagooyin ka iibsadaan, waxba ma haystay soo istaagaysaa, lacagtana markuu soo diro dhul bay gashtaan.
Waa garta.
Dee wakaas wax aan ka haynin ma jirto.
Dowladdu marka markii maxkamadda aad la fuusheen, caddaymo risiida oo lacagihii aad ku dirteen ma horgeyseen?
Haa, waan haynaa.
Maxkamadda markaa ma horgeyseen?
Haa.
Okay, maxkamaddu miyay ogeyd lacagahan in laga bixiyo dad tahriibiyo Liibiya jooga?
Haa.
Maamadan waxba kama qaban?
Waxba kamay qaban, waxay tidhahdaa waan keenayaa, aniga inankaygu halkaasuu iga joogaa.
Keenidda waaba dambaysaaye.
Lacagtana
Waay dadku u tahriibinaysaa, ma lagu qabsanayo? Keenid waaba dambaysaaye, miyaysan maxkamadda Hargeysa miyaysan dembi ka ahayn?
Maanaa waaba iska laaluushtaaye, waa iska waay ay waalidkayga
Qofkan waa mukhallas oo lacagaa lagu diraa, lacaga tahriib buu qabtaa, dembi maha miya?
Dembi way tahay, wax ay ka qabanayaan ma jirto, ayadaaba laaluush siinaysee, waaba kula socotaa baan kuleeyahay anuu dowladda la sheegayo.
Aduu reer Somaliland miyaa tahay?
Haa, reer Hargeysa.
Okay, no.
Notaayada yaa markaa ka mas-uulaha damiinaha?
Yaa iyadaa tiri dee waan bixinayaa lacagtuna anaa
Maya, yaa
May
anaa idin
damiinka ahaa? Iyada Haa.
Notaayada markii la kala qoranayo, notaayada yaa damiina?
Yaa Damiinka ahaa.
Damiinka yaa ka mid?
Nin dhegeyso habartaan. Ninkan waa Hawiye, rag hore u nin hore u dhashay, haddana nin Isaaqaa qaba. Ninkaa Isaaqaa ayaa idhaahda iminka anaa ka damiino, iyo wiil ninkan Liibiya jooga oo Hawiyaha uu la walaal yahay ayaa la socda maxkamadda la imaada.
Haye.
Dee waa kaas.
Maxkamadda siday ula yimaadaan? Maad dacweyseen?
Waaba la iskula jiraa baan ku yidhi, mashashubu hadalka ugu dhacay.
Okay, way ogyihiin markaa. Maya, isugdi, waxbaan ku weydiinaya. Ma ogyihiin markaa inay lacagtan laydinka qaaday ay lacag tahriiba tahay?
Haa, way ogyihiin. Liibiya inaan joogno way ogyihiin.
Okay, maxaa caddaymaad adigu noo tusaysaa? Caddayma maxaad u haysaa, Khaalid, saanu hawsha u galno?
In maamada lacagta lagu diray ba.
Haa, waxa caddaymaha wax oo dhan ay hayso, caddaymo ma kuusoo dirtay gabadhu?
Maxay?
Waxaa la ii soo diray nambarkeeda, receipt lacag lagu diray oo kunka hadda maamadu haysatay iyo lacag lacagta dambe
Gabadheeda lagu diray.
Sakariye may sug, Sakariye Yaxye Maxamuud. Waa lacagta 5300 ah. Sakariye Yaxye Maxamuud baa ku qoran.
Waa lacagta sameeya mise waa lacagtii hore caato?
Waxaana diray King Cabdi Ismaaciil Cali baa dirtay, laakiin manaanay rasiidada aan hay hadda waxaan hayaa hooyo ku kala dirtay lacag dhowr iyo toban kuna ilaa afar shan akoon. Sababta Waxay u shaqaystaan sida gaangistiriinta maaragta.
Bal ka waran.
Akoonka ay lacag ku shubanayaan, kan weeray ku shubanayaan, kan ajiibbay ku shubanayaan, Habda akoonba xoogaa waa lagu shubayaa.
Mid kale haddana mid kale, sax. Gangsterin.
Gabadheeda lacag lagu diraa la hayaa. Gabadheeda waa weydiiyey gabadha.
Laakiin waxaasoo dhan waa lagu soo oogi karaa kiiska.
Waxaa ku qoran Gabadha risiidkeeda waa hayaa moogta, waa weydiiyey hadda markaan la hadlay, waa weydiiyey.
Wallahi hawshaa
Waxaan idhi, ma taqaanaa Salma Dayib Diiriye? Gabadhaada ma taha? Gabadhayda lama yidhaahda Salma Dayib bay tiri, waxaa la yidhahdaa Salme iyo kale ii sheegta.
Laakiin waxaan ka yaabanahay, Khaalidow, lacag tahriiba maxkamaddu siday dhexdhexaad uga noqon kartaa? Bal gabadha inta noo weydiiya.
That's the question.
Yes, noo weydiiya.
Gabadhaa la weydiina waa in maxkamadda la weydiiya dee taa.
Maya, inanta maxkamadda warqadii maxkamadda ay kula jirtay Sumaya may ku tustay, Khaalid?
Waa la socdo
Sumayoy, ma haysaa faamilkaaga ma kuu soo direen nootaayadii la kala qortay ama warqadihii maxkamadda maamada lagu geeyey?
Haddaa layga baahdo waan keenayaa.
Gobanimo.
Waa loo baahan yahay khasab.
Miiskaasoo soo saaraya.
Baan rabnaa yes Inaan shaqada cabno soo ma rabtid? Caddaymaha noo soo dhammaystira.
Waan dhammaystiraynaa. Koob iyo toban 11,000, laba qof oo walaalaa anagoo ah buu halkaan ugu xayiray Liibiya, 5500 oo doolar lagaga raacayo doon.
Annagana waxaad naga taqaanaa shaqadii.
Ilaa maalintii ilaa maanta isaga aan xayiranay. 7000 bay maraysaa doontii hadda, oo hal qoys laba qof ka soo wada baxeen waa dareemi kartaa. Iyaduna iyadoo lacagta haysa maalin walba meermeeraysaa.
Maya, waa intaa waa fahnay inaad Liibiya joogtaan, lacagtiiniina maqan tahay, waa fahnay. Waxaan rabaa maamadan ugaaso maxkamaddaa faamilkaagu la tageen soo maaha?
Haa, waa la iskula jiraa hadda.
Maxkamadaha markii la tago waxbaa la kala qortaa.
Yes.
Wixii la kala qortay ugaaso iyo intii la socotay iyo faamilkaaga wixii ay kala qorteen, walaalo, ma heli kartaa oo faamilkaagu ma hayaan waraaqihii la kala qortay?
Beritoolaan soo dhammaystiraya waxaas.
Biritooda ii keen.
Okay.
Waa intaas.
Okay, Ibtisaam, maamadii wac ku celi, lacagta ma dirtay dhe. Ha hooy.
Hooyo kama hayo weli islaantii.
Haddaa la wacayaa, anaaba hadda iri Ibtisaam, ma joogtaa? Muud baa ku jirtaa Ibtisaam, soo bax.
Naa Ibtisaam, xagee tagtaa?
Ilaahay oo ceebta.
Ibtisaam walaal.
Hee walaal.
Haa, waan ku yeedhanay.
Ha, maamadii ku celi Ibtisaam, lacagtii inay dirtay weydii.
Nambar lacagta laga diraa la raadinayaa de. Waa saq dhexe, bangiyadii lacagta laga soo saari lahaa wuxuu waa xiran yihiin moogta.
Astaghfirullah.
Ilaahay waa naceemeen. Horta si kale nambarka umaysa qabateen, sawirkay diidaysaa in meesha lasoo saaro.
Intaasayba ka xanaaqay.
Sawirada la soo saaro.
Alla, intaasayba ka xanaaqday.
Ayay wayna dhegeysanaysa, soo ma ogid, Khaalidow?
Haa, way ku jirta hoos.
Wayna dhegaysanaysay. Waxaan ku idhi anoo hadlay, waxaan idhi waa ku soo wacayaa, muud baan gelaya, haddaa iga qaban weyda sawirkaaga meesha soo saaraya. Markii hore way igu dhegaysanaysay dhowr jeer aan wacay. Markaa muudka galay oo wacay bay qabatay.
Markii qabatay.
Anigu mar kasta TikToka waan keeni jiray islaanta, intaa way daawan jirtay, komitiyada laysoo qori jiray, waa laysoo caayi jiray, laakiin adiga sababtana caawa kuula soo hadashay waan la yaabanaha. Waana idinku uri TikToka familigu way wada joogaan, way wada daawadaan dadka gidigood, inanteeda, inankeeda, wuxuuba wada TikTok bay isticmaalaan.
Aniga hadda raggii makafayaashaaba igu soo qaxay, weero tuur, weero tuur.
Weerar Sug sug. Weerar.
Puntland markaa ir waa la xiraa. Yaa la wacay.
Haa.
Laakiin Khaalid, saan ka yeelaa shanta
Mashquul bay igu xirtay.
Maxaa tiri, walaal?
Walaalo, malaa mashquul bay igaga xirtay, sigan ku celceliyey.
Ku celceli, ku celceli. Maxaa tiri, Caatoy?
1300 ee laygu dhibaateeyey toosaan ka yeela, koley inta laga helayo ma aha islaantan.
Inaadeer meesha
Ugu hareeya reerkooda.
Meesha horta dowlad baa ka jirta.
Waa run.
Dowladda Somaliland waa inay shaqada qabsato. Hadda ilaa hadda waxaanu haynaa maamo maxay ahayd, Guhaada mise maamo Ugbaada miyaad magaceedii?
Khaalidow, waxaad tiraahdaa ka qabo ku mashquul bay igu xirtay.
Alow, annagu teenna cid aan u raacnay Hargeysa cid noo joogtana ma jirtee.
Wareere, bal suga, suganiyo kuwa Liibiya ku xaniban baa xataa lacagtooda idinku waaba soo gudubteene. Kuwa Liibiya fadhiya ma ujeedaan miya?
Kuwa Liibiya fadhiya haddaana kuu sheegin maada ogaateen, sooma ogid? Kuwa Liibiya fadhiya anaa xaqooda raba inaan u doodaniyo.
Hadda waa la Idinka waa idinka daran yahay.
Iyaga la rabin waxba, anaa iyaga meesha keenay.
May waa idinka may waa idinka daran yahay. Wixii hadda aan ku jirno waxa weeye gabadhan Sumeya iyo Sumayadii already maamada iyo Sumaya familkeeda iyo maamadan kiiskoodu waaba ka socdaa maxkamadda.
Aniguba waan joogaa Liibiya.
Saxda haa, waa ogaan soomaa, waa wada hadalnaa gabdhaha.
Oo Caatum, adna ma Liibiya joogtaa?
Liibiyaan joogaan, ku xayiranahay waqti xaadirka ah oo lacagaha labada lacagood baa
Liibiya wada joogaaniyo saddex qof keliya kaga soo baxnay meesha.
Suga, suga.
Afar qofaan kaga soo baxnay.
Waa run, Cabdilaahi iyo iminka kuwaasi hadday naga baxeen.
Suga bal Gabadhii baa hadlaysee, Ibtisaame, maxaa tira bay?
Walaalo, mashquul bay caadi igu xidhatay, waxaad tiraahdaa inanta ka qabo ku dhin nambarka, biisi bay igu xidhay.
Okay.
Soomay kaa qaban adiga.
Mama igama qaban, qof kale waxaa taleefonka dhacayaan qabta.
Ama lacagtii baa la raadinaya.
Lacag la raadinaya ma jirto, telefoonada wada mashquul baa ku xidhanaysa waa
Garaacday waa mashquul. The number you are calling is busy.
Idinkaga xidhan jirta miya? Waa mucjise. Oo xaggee geli hadda? Sabradeedi iyo adduunkeeda oo dhan baa la keenay, ilaa ayeedeed, ilaa awowgeeda, ilaa carruurteeda iyo naagahay qabaan baa sheeko.
Waa sugaynaa, waxaa laga yaabaa dadkii lacagta diri lahaa inay la hadlayso.
Akoomada Akoomada lacagta keliya ku dhacday Lacag kama soo baxdo.
Taa way dhici kartaa.
Yaa.
Lacagta keliya ku dhacdaan sir wax lacag looga soo celiyo ma hayaa akoomadani. Lacagta way laqaan bays.
La hadal Khaalid, Khaalid.
Ha ii dhib.
Khaalidow.
Kenya hoy ii kaadi.
Haye.
Ugaas may maqlaysaa, maam?
Way igu jarjaraysaa leesh, laakiin maxaa khaldan?
Ku celi.
Khaalidow, nin baa iga qabtay, la hadal.
Khaalidow.
Dee naga aamu.
Hooyo way ila hadashay aniga intan iminka aanad gelin koolkeeda gelin bay ila hadasho, ma garat?
Haye.
Waxay igu tiri lacagtii waxna cash baan ku haya, waxna dollar baan ku haya, waan kuu soo diray ay igu tiri. Marka soo daa baan ku yiri bal marka nin bay la hadlaysay, nin baa lambar mobilkii nin baa haya.
Haye.
Ay ku leedahay dir, waan sugaynaa, bal waan sugaynaa, waxay noo soo dirto anaa kugu soo celinaya.
Khaalid, ilaa caawa ma sugnaa? Ilaa caawa sug, barri wixii ka dambaysanay.
Ma inta hadda ay meeqa hadda nambarkan qayb kusoo shubayaa bay tiri, soo maa?
Waxay tiri 260na dollar baan kugu soo daynayaa, maxay hatay boqol iyo 200 waxaan kusoo daynayaa bay tiri.
In yar sug.
Laan.
Waa sug marka hooyo, ha tegin.
Haye.
Nin baa nambarka iga qabanaya, igu leeyahay noo dhig nambarka, la hadal.
Telefonkiiba sadigu mashquuliyay, se wax looga dirayaa? Yara suga bal.
Ibtisaame, bal sug, maamaday wacday.
Saamay ka daa.
Haa, bal sug, haddii ay qaban weydo maamadan leenaha wac, kadib dee 10 daqiiqo kalean sii suganaa, sug. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meeshu waa meel waalan be.
Manaal WhatsAppka.
Maxaa taraawiix baa gasheen ya? Maama Ogaaso is not easy wallahi. Xaafad dhan baa loogu magac daray, xaafad dhan ya.
Sida u shaqaynaysaaba caadi ahayn ya.
Wallahi islaanta heedha inay mucjisahayd waxaan ku gartay. Allah qale hooyo, hee hooyo, masaan haddaan diraya hooyo ku tahay adduunya qaar kuwa kalena waad diraysaa dhe dhe adeeg.
Maama Kiinay, lacagta maku soo gaartay weli?
Khaalida hooyo, may, weli imay soo gaadhina. Waxay igu leedahay marba way igu soo celcelinaysaa, waxaanaan soo diraya, waxaanaan soo dirayaa, bal weyn in yar baynu sugayna bal inay soo dirtay in kale.
Shan way dhegeysanaysaa. 5 daqiiqaan ku siinayaa, 5 daqiiqo, 5 minute. Haddaa ku diri weydo, sawirkaaga halkaa ka daawo. Wallahi, wallahi, 5 daqiiqo sug, sawirkeedaan sii dirsade. Maama Ugaasa inta bili.
Qaalidow, inta sugayna hawsha ma galaynaa?
Sii daa horta, sug aan kuu soo saaraya.
Annaga taa iyada horta noo dhameeyo.
Waar heedhita, sawirkan cidna garan maysabe.
Inaan gaabinu rabo miya?
Sug maya, anaa aqaane. May maqlaysaa, Ragdhaani?
Hadal sax.
Sug. Hal mar ii dego ciwaanka Ragdhaan, hal mar ii dego, waa kusoo celinaya.
Yaa.
Hal mar, hal sug, sug. Okay. War bal muud gal adugu. Okay, marka ka hadal akhbaarta wiilkan walaalkaa ee bixi.
Yow, dadkana daawanayaan u sheegaya waxa weeye ninkan.
Wow, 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 waraa.
Eh.
Buuqa inta ka baxdid niyow, qof baan hadda kuu jirtide.
Ilmaha reyaal 10,000 ayna daawanaysa. Ninkan waxa weeye taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad ee labada Waxaa la yidhahdaa
Horta magaciisa ka bilow. iyo meeshu ka yimid.
Nageeye Saalim baa la yidhahdaa. Wuxuu ka yimid Xamar buu ka baxay, laakiin nin deegaankiisa uu kasoo jeedo weeye Caabud Waaq. Waxa weeye Tuumis baana u dambeysay inuu marayey. Waxa weeye bishii saddexaad ee 2024-ka 18-deedii baa warkiisa inoogu dambeysay. Dadkii Tuumis iyo ma garanaysaa maray hadday ninkaas arkeen oo waxa weeye meel ay ku og yihiin geeri iyo nolol inay inoo soo qoraan baa rabnaa oo soo sheegaan haddii Ilaahay weydiyo.
Yaa tiimkiisa horkacaya?
Tiimkiisa qof horkacayay ma garanayn, inuu halkaas ka hadlayay oo Tuumis uu gaaray unbaa macnaha xogtiisa haynaa oo ma garanaysaa oo dadki uu soo duubay markuu halkaas marayay iyo waa haynaa.
Okay, doonta Axmed Tunis miya xilligaa sheegayso? Waa 2000 bisha afraad miya mise bisha saddexaad?
Bishii saddexaad 18-keedii wey.
Tuniska xaggee wax xog ah Tunis way weyn tahay, meeluu ka jooga makuu sheegay?
Tuumis meel uu ka joogay ma sheegi karo, laakiin dad ma garanaysaa Tuumis dee dhalinyaradu qof dee may wada dhiman ee waxa weeye in ay Hadda daawanayaan baa laga yaabaa arkay oo ma garanaysaa hadday xataa geerida soo sheegaan, dee waxa weeye waa wax lagu qancan waayo.
Okay, waa lagu raadinaa insha Allah. Laakiin xilligaas laba dowmoodaa lagu laayaa meeshaas dadkii raacay aaday u fara badan yihiin, laakiin waa ku raadinaynaa insha Allah.
Dee waaba u sheegay, maxaa la rabaa?
Naasa ma laha wiilkan.
Naynaas Nageye aan kabta Nageya ugu qornaan jiray, ma garanaysaa, waxa weeye Facebooka iyo TikToka. Waxa weeye naynaas hadda aan anugu ku ogaa ma jirin.
Goortuu Liibiya soo galay goormay ahayd intuu Tunis u gudbin?
Liibiyaba muu marinba.
Dhinaca Algeria miyuu ka yimid?
Dhinacaasu ka tegey.
Nin ajiiba horta ma xasuusataa nin odayoo koofiyad qabo aan u malaynayo Algeria miyaa mise waa Tunis oo jaakad gududanna qabo oo TikToka la wadooday sawirkiisa oo dad buu dhaca lagu hayay?
Wax aduu qoraal.
Ya. Ninaan habeen sawirkiisa meel soo saarnay oo la yiri ninkaan ma xasuustaan, guys?
Ninka inaad noo duubtaan baan rabnaa dadkiina waxa weeye wax duuba si uu codkaas meel dheer uu u gaaro oo hadhow dee ma garanaysaa loo helo ninkaas haddii meel lagu soo sheego. Midda kale qaalidow, dadku waa wada dhibane. Hadda yar waxaa la iisoo tuuray, ma garanaysaa.
War bal sugniyo, war adi fiiri, hadda mid adaan kuu baafinaynaa, 200 oo sawir baa lasoo tuuray, jooji.
Hal mar kan ku aadi bal kana dhaama kane. Wiilka kan miyaa?
Waa asaga, ah, kan wey.
Ka hadda aa u hadlaysay soo maha kan?
Ah, waa asaga.
Okay, rag badan oo doontaa saarnaa oo dhalinyaro ah la la'yahay oo tiro badan, sawiradooda hal meelaan ku aruurinay, gruubyay leeyihiin. Marka gruubyadaas insha Allah xogtooda waa lagu maqan yahay. Haddii nolol geeri la helo waa lagula soo socodsiinayaa. Keligiisna ma aha, wiilal fara badanaa jiro oo Soomaali ah dhammaantood iyo gabar ay isla socdeen. Marka ayaga dhanna ilaa hadda raqi ruux lama hayo, waa la badagoobaya. Marka insha Allah haddii la helana waan kuusoo sheegaynaa insha Allah.
Takakeli.
Okay.
Inna lillahi wa inna- war doontaan niyo labadan doonyood hal qof oo xataa waxaan weynay ku haya doontaas, hal qof baa ka badbaaday.
Khalidow, waa shan doomood waaye. Laba Algeria ka baxday, labadaas Tunis ah, mid Libiya ah oo raq iyo ruux aan midna lahaynin waaye, ma fahanta? Hadda laakiin xoogo badanaa helnay oo dhinaca Libiya kuwa ka baxay doonyo oo dadkoodii ay qaar meydkoodii la badbaadiyey, qaarna geeridoodii. Laakiin xogtaasi waxaan ka soo aruuriyey hay-adaha u qaabilsan Italian coastiga. Marka insha Allah caawa warbixintooda usii deynaynaa, Ilaah hadduu yiraahdo.
Okay. Ilaa hadda wax lacaga lagama hayo somaha, maamo Ugaas?
Khaalid ku dhufo. Khaalidow.
Ahoy.
Ay hadday ii soo dirtay ina kaash bay iigu soo dirtay 260na way ii soo dirtay.
2,100,000-na waxay iigu soo dirtay cash.
Hadda wax lacag oo yani kaaga maqan ama kaaga hartay ma jiro, soo ma?
Wax wixii isdhiman anaa buuxinaya kaashka wixii ay igu soo dirtay. Mar haddaynu ka helnay hooyo, waa Ilaahay mahadii. Meel kasta waan garaacay, si kasta waan u galay, dumar waan u diray. Islaantaas mar keliya waa la qaban waayey, ma garat?
Okay.
Waxba male.
Tii kalena Aakhira, tii kalena aakhira dar Ilaahay baynu uga hadhaynaa. Maxay samaynaa dee?
Dee may, mar haddii aan lahaynin taa kalena iyadii nimankii kale adigoo ninkii raadiye mooyaane, iyada dee mar haddaynan iyada aynan ku shubin akoonkeeda oo ninkaa kale akoonkiisa ay ku dhacday, dee laguma qabsan karo.
Waa inankeedii soo maaha, hooyo?
Inankeedii way wada socdeen ninka kale, laakiin yeelkadeedii habarta inagu kunkan un baynu wax caddayna ku haynaa, ama ha kusoo diraan ama yay kusoo dirin.
Hooyo, mid baan ku leeyahay.
Haa.
Saaha kaga harin, maxkamad la fur.
Hooyo, bal horta reer ninka kale ma garanaysaa? Ninka kale reerkoodu wuu Hargeysu degan yahay.
Haye.
Ninka kale reerkoodaan raadinayaa.
Waa Mahad Cabdicasiis ninka la yidhaahdo. Waad maqashay Khaalid oo malay qolkaaga waa la keena.
Waa Mahad Cabdicasiiskaa weyn.
Waa maqlay waxaasoo dada. Horta Hargeysa, horta Somaliland ilaa hadda dhowr qof baa ku jirta niyo dadkiina waa la garanaya, laakiin aniga halka waxaan fahmayn waxaa weeye war dadkan Haye haye ustaad, haye baa.
Khaalid walaal, waan tegayaa, ku salaamayaa.
Hooyaday maxkamad lama geli karto, ana igu mashquulsantoo Liibiya joogo, dhaqaale iyo wax walbay la garab taagantahay. Nimankaa maxkamad lama geli karto, qarash baa looga baahan yahay. Marka lacagtaas waxaa u diraynaa inan islaantaasina inankeeda iyadaa dhashay, inankaa kalena dowladda wuxuu joogaa wadanka Somaliland, reerkoodu joogaan baa laleeyahay sida lagu soo sheegayo.
Mee May reer Hargeysay degan yihiin.
Marka dowladda waxay saaranaa 5,000 iyo 500 xaggaa laga helaa? Waqti bay iga lumeen, naftaydii baa halis gashay. Waxaan ku idhi anigii baa dhibaato ka maray, halkaasaan ku xayiranay maanta. Lacagtii iyo naftii iyo maalkii bay igaga maqan yihiin. Oo adiga arkay imika intii ugu dambeysay lacagihii laga dirayo, baaqigii tii kale ka badnaydna ay ku maqan tahay. Marka dowladda Somaliland waa u diraynaa inankeeda iyadaa dhashay islaantaasi oo ka mas-uula. Lacagtii intaa ay haysa maahana intii kalena inankeedu ku maqan yahay, kama hadhayno. Aniga naftaydii baa halis baaskoolad baa dhakada layga saaray, waa lay dili gaaray.
May Mahad
15 cishaan meel ku xidhnaa, dhibaato badan baa kasoo maray lacagtan.
May maqlaysaa hooyo Khaalid? Waxaan baadi doonayaa ninka Cabdicasiis la dhaho ee ninka Mahad la dhaho dhalay.
Hooyo.
Way degan yihiin Hargeysay degan yihiin reerkooda. Isagaa afkiisa iiga sheegay, wuxuu yiri reerkaygu Hargeysuu degan yahay, aabbahay waa nin wadaadoo caana. Marka waxa weeye waan raadinayaa, waan heli karaa markaan raadiya, laakiin kolley muddo dheer bay igu qaadanaysaa xaafadiisa iyada waxaa.
Helaya maaha, waa beentiisa. Waxa uu ku sheegay been bay lacagta way nagaga qaadanayeene. Wax la helaya malahan. Kumanaan qof oo lacag uu ka qaatay baa jira oo raadiyo la waayey. Labadaa nin Liibiyaan bay hoosta kaga jiraan, maanta gacanta ugu jiraan oo ay ku dhuumanayaan.
Horta Mahadkii raadi, Mahadkii baynu inagu Mahadkii balse aad u raadinaysa u raadi Mahadkii haddii la helo.
Lama raadin karo Hooyo, waa la waayey, waa la waayey. Iska seexo hooyo, ilaa caafimaad la kur.
Hooyo Khaalid, hooyo.
Hooyo.
Waad mahadsantihiin 90% waan idiin mahad celinaya hooyo. Habarta walaahi waan soo qaban kari waayey, waa u taag waayey, si kasta waan u raadinay, waanu qaban kari waayey.
Juweeriya, Commentiga reply iisoo gal, commentiga reply iisoo gal, Juweeriya haddaa joogto.
Horta
Waad mahadsantihiin hooyo dhammaan.
Hooyo, waxaas dhib male. Ummadda Soomaaliyeed oo hadda aan u shaqaynaynaa ka mid tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Dee intaanba haddii laga helay wanaag horta kumaysan bixiseen, adaa wanaag uga waaye, laakiin murtadnimada ay samaynayso iyo tacadiga ay ummadda Soomaaliyeed u geysanayaan ayadii wiilkeedu iyo inta la shaqaynaysaa dowladda Somaliland, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ha ku aadiyo inay soo qabtaan oo maxkamad soo saaraan.
Waa alxamdulilah. Waa caynka.
Dee caadiyan waxaa la rabay hantideeda in la xaraashaa la rabo, dadka xoolaha la siiyo, gurigeeda in dowladda xaraashtay ahayd.
Dadka mutatawiciinta Waa caynka.
Laakiin islaantu islaan dhaqaale haysata weeyaa la yidhi. Hadda Hargeysa lagala soo hadlayey, xaafad dhan baa loogu magac daray. Dhulalka ay ku leedahay xaafadaasi magaalada Hargeysa waxaa lagu leeyahay waaba tirabeel.
Waa dadka xaqoodii, dadka xaqoodii weeyaan. Waxa ay samaysa haa, dadka xaqoodii weeye hooyo.
Waa dadka xaqoodii.
Bal Ilaahay bal de xaqa ha garansiiye. Waabay soomayaan boo rabadaan baabay ku jiraan. Sidee talo xaq sidee looga gudayaaba talo looga aqbalayaa? Anigu waaba yaabana hooyo. Haddii Alla yidhaahdo ninkaa bal Mahad Cabdicasiis bal hooyo raadi dhulku ku nool yahay, bal inaad raadin kartaan haddii maruun heshaan waa inaad nala soo socodsiisaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye.
Haye hooyo.
Juweriya Waxaa tiri waxaan garanayaa wiilkii
Hooyo. Waad mahadsantihiin.
Insha Allah iska seexo adiguna hooy.
sawirkiisa la keenaya. Marka Juweriya inta miyaad aragtay?
Haye hooyo, asalaamu calaykum.
Haye haye, wacalaykum salaam.
Juweriya miyay maqashaa? Juweriya.
Anna waa idin sii salaamayaa, habeen wanaagsan dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Haye haye, mashcaata bay Allah ku fududeeyo
Hay. Hay. Saacada Ilaahay ku badbaadiya abaa, insha Allah. Eh,